Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu ka warramaynaa, walaalayaal, oo idiin soo gudbinaynaa haweenku aysan raggu hilmaamin. Haweenaydan ama qofta tan raggu ma hilmaamaan. Raggaas walow dumarka caalamkao dhan ha soo mareen, ninku intuu doonayaba dumar ha barto, laakiin midda tan ma hilmaamo. Dhegayso, ayadoo la wada og yahay in ninku inta badan uu barto dumar kala duwan, laga yaabo inuu guursado hal haweenaya wax ka badan, hase yeeshee arrinta kama dambayska ah waxaa jirta hal haweeney oo ninkaasi soo jiidata oo haweenka kale ka doorto, uuna hilmaami karin wax walba uu isku dayaba. Inta allaalo intuu soo xasuusanayo ayada oo uu ku fakerayo nolosheediina uu la qaatay ay ku soo noqnoqonayso tafaashiiseedii kala duwanayd, wakhti walbana ayada ayuu ku riyoonayaa. Hadduu haweeneydaas waayo oo ku khasaaro, naftiisa ayuu canaananayaa, waayo wuxuu ka tegay oo ay ka dayacday arrintii uu jeclaa, wuxuuna jeclaysanayaa inay ku soo noqoto mar kale, sayse mar kale oga fakan ousa u dayicin. Haweeneyda noocaasa waa mid sidee ah? Tilmaamaha dhegaysa. Marka tilmaamaha waxaa ugu horreeya haweeneyda haweennimadeedu ay muuqato, hadday noqoto xagga jileeca, quruxda, deganaanshaha, carafta, dareemayaasha. Haweeneyda aan shabihin weeye dhaqdhaqaaqa ragga. Waa haweeneyda ku faanta inay tahay haweeney. Haweeneyda aan raadsan weeye wax koobi ah ama aan isku dayin weeye inay ninka shabbahdo wax un meeshay doontaba ha noqotee. Calaa kulli xaal, waa haweeneyda ku faanaysa haweennimadeeda iyo inay haween tahay dhinac kasta oo nolosha ah. Sifada kale waxa weeye haweeneyda xikmadda badan oo maamulka iyo nidaamka hagaajinaysa, oo arrinta inay xukunto ama go'aan ka gaarto aysan ku degdegin. Awooddeedoo dhan waa awood caafimaad qabta 100%. Shayga markay qabanayso ama ay xukumayso ama go'aan ka gaarayso kuma degdegto, si xikmadaysan bay uga fakartaa. Ma ahaan haweeney ay qaado caatifada, laablakaca. Sifada kale waxa weeye haweeneyda xanaanada badan oo jecel ninkeeda inay dhabta ku hayso oo xanaanayso si ammaan ah. Waxay ka fududaynaysaa dhibaato kastoo ninkeeda haysata iyo culays walba oo noloshan ka jira. Haweeneyda garabka siisa weeye oo xanaanada siisa markuu dhibaato adduunyadan ka dareemo, hadday xanuun noqoto iyo mashaakisha adduunyadaba xanaanaysa oo hilmaan siisa arrimahaasoo dhan, uuna dareemo inuu janno ku jiro, hilmaamayana dhibaatada soo wajahday. Haweeneyda xanaanada badan wey ee ninkeeda la ficiloota, taasi ninkuma hilmaamo. Sifada kale waxa weeye ee haweeneydan leedahay uusan nina hilmaami karin wuxuu haween bartaba, waa haweeneyda qanaacada badan ee raalliga ah. Ilaahay wuxuu u qeybiyey oo uu siiyey ayay raalli ku tahay. Ma carooto mana xanaaqdo, kama xanaaqdo mana ka ay carooto tabardarrada haysa ninkeeda xagga maaliyadda, xagga maalka, awooddarrada ka haysa. Mana culaysiiso oo ninkeeda culays uma soo jiido dalabaad badan oo xagga adduunyada ku saabsan. Iska daataa inay samaysee, way garab istaagtaa, wayna taageertaa. Waqtiyada adag ayayna ka saartaa ninkeeda, waxayna u jeexdaa khidad kala duwan oo arrimahaasi uga bixi lahaa. Waxay muujinaysaa inay tahay qof jirta oo garabkiisa ah, laakiin ma muujinayso mid ka faa'iidaysanaysa inay tahay. Haweeneyda qanaacada badan ee raalliga ah ee ku raalliga ah Ilaahay wuxuu siiyey, taasi ninna ma hilmaamo wuxuu dumar bartaba ninkaas. Sifada kale waxa weeye oo ay leedahay haweeneyda aanuusan ninna hilmaami karin waa haweeneyda sabarka badan oo dulqaadka badan. Waxay u sabraysaa ficilada laga yaabo mararka qaarkood ee dabagedisan ee ninkeeda ka imaanaya, kelmooyinka kala duwan. Hadduu xanaaqsan yahay, kelmado xanaano oo wanaagsan oo jilicsan bay ka horgeysaa. Xaaladiisaas dabagedisan ayay saxdaa oo sida loogu talagalay ay ku hagaajisaa. Waa haweeneyda dulqaadka badan, sabirka badan, ereyada ninkeeda ka soo baxaya mararka uu xanaaqsan yahay xamilaysa, dhoolla cadays iyo qoslna ka horgeynaysa. Qaybta kale waxa weeye sifaadka ka mid ah haweeneyda wanaagsan oo dabacsan oo qofna uurxumo aan u hayn, xiqdiga iyo coloolxumadana aan aqoon oo aan dareemin dadka waxay ka sheegayaan. Haddii dadku caayaan aan caayin, hadday dadku xantaan aan xaman. Waxay ku dadaashaa inay dadka u kaalmayso intay awoodo. Haweeneydaasna ninku ma hilmaamo. Sifada kale waxa weeye sifooyinka iyo tilmaamaha ka mid ah waa haweeneyda wax fahamta. Yacni ninkeeda markuu aaminsan yahay way fahmaysaa wuxuu la aaminsan yahay. Ninkeedu markuu hadlayo way fahmaysaa wuxuu la hadlayo. Daa'iman waxay ku dadaalaysaa inay raalli geliso oo ay isdareensiiso inay dareemayso dareemayaashiisa. Haweeneyda wax fahansan weeye ee xaaladaha kala duwan ee ninkeedu uu marayo kala garanaysa, mid walbana qorshihii ay ku hagaajin lahayd ay fahmayso. Ma ahan haweeney iska dhaaga oo batari low aan waxba garanayn oo xaaladaha kala duwan ninkeeda hadday farxad iyo murugo noqoto, wax la-aan iyo waxays hadday noqotaba aan fahmayn. Ma ahan haweeneyda, waa midda wax walba fahmaysa. Taasi nin walba ma hilmaamo. Ninka ay maalin soo martana abidkii ma hilmaamayo, kumaankum haweenba ha soo maro hadduu doonaye. Sifada kale waxaa weeye haweeneyda saamaxaada badan, weliba saamaxaadda xuduudda meesha ugu fog geysa. Haweeney iska dhaafta, iska saamaxda, iskaga jeesata, waayo qalbigeeda wuxuu yahay qalbi nadiifa oo saafi ah, taasoo ka yeelaysa qof walba xumaan ku sameeya inay iska cafiso. Ninkeeday cafinaysaa hadduu Xataa dembi ka galo, hadduu khalad ka galo, ma ku xisaabinayso. Markuu ka dalbado saamaxaad iyo dhaafitaanna, si deg dega ayay ugu waafaqaysaa, awoodeedoo dhan iyadoo gelinaysa. Waxay leedahay waa ku saamaxay, iyadoo qoslaysoo faraxsan, tusaysana jacaylkeeda. Laakiin ma ahan haweeney madax adag oo keligitalis oo kale ah. Taasi lama ammaanin. Saamaxaaddu waa shay muhiim ah oo nolosha qofka saacidaysa, waxyaalo badanna ka saaraysa. Sifada kale iyo qeybta kale waxa weeye waa haweeneyda taageeridda badan. Taasi nina ma hilmaamo. Daqiiqad ninka ay soo martayna weliga ilaabi mayo. Ninkeeda inta badan way dhiirigelisaa, waxay dareysiisaa naftiisa inuu ku kalsoonaado. Shaqadiisa hadday noqoto mid hoose iyo mid dibadda ahba, horey u socay tiraahdaa. Noloshiisa dhammaan ayay tustaa. Waa haweeney taageerid badan, ninkeeday taageeraysaa, garab siinaysaa. Allahu akbar. Sifada kale waxa weeye haweeneyda ku guulaysata la tashiga qalbiga ninkeeda si sahlan. Waxay ka dhigaysaa ninkeeda inuusa arag mid aan ayada ahayn. Waxay ninkeeda dareensiinaysaa inay tahay dumarka caalamkan tii ugu quruxda badnayd. Aragtidiisa ayay taasi ku beeraysaa, waayo taasi waxaa keenaya waxyaalaha ay haysato ee Rabbi u hibeeyey ee tilmaamooyin ah, taasoo ku qafaalanayso qalbiga ninkeeda iyo naftiisaba. Waa haweeneyda la tashiga wanaagsan. Iska daa aragtida ninkee, qalbiga ninkay la tashanaysaa oo ay fahmaysaa. Qalbiga ninkay waxay ku beeraysaa la tashi kadib markay qalbigaa la tashato inuusan qalbigaa arag mid kale oo haweenka caalamka ka mid ah. Tilmaamahan ama tusaalayaashan haweeneyda ku sifowda, suurtagal oo ma aha nin caalamkan ku nool inuu hilmaamo haweeneydaas. Qalbigiisa iyo caqligiisa iyo naftiisaba iyo dareemayaashiisaba ayadaa qaadatay oo hanatay. Haweeneyda tilmaamahan leh aragtida ninka iyo fahamkiisa waxay ka dhigaysaa in haweenka adduunka midii ugu qaalisanayd ay iyadu tahay. Waa tilmaamahan haweeneyda leh. Iska fiiri tilmaamahan, xisaabtana dib u fur. Gabar yahay, ma awoodaa marka inaad haweeneydan oo kale noqotid iyo tilmaamahan oo kalena yeelatid? Bal aragtidaada nala wadaag, hoosna noogu qor bal tilmaamahan waxa aad ka haysid. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay hayna siiyo qurux iyo caafimaad. Jazaakum Allahu khayr.